Aan rabo inaan ka fiirino, waxaan kasoo bilaabaynaa from day, maalinta aragtida suuqa aan ka leenahay, ilaa iyo waxaan tagi doonaa 15 minuteska ilaa mise 5 minutes. Okay, maanta idin aan isla hadlayno, saacadani candleka furmay wuxuu ahaa candle sell ah oo aad u xawaaro badan DXY markii loo fiiriyo. Gebi ahaanba maanta waa DXY sell u socotaa. Levelka laga soo celiyeyna waa kan. Okay, waa isbuucii hore aan aad ugu trade garaynay, ilaa bilow ilaa gudahaasi aan ku trade garaynay. Key levelka in la imaan karo ay macquul ila tahayna hadda waa midkan hoose loo soo socdo. Okay, 4 hourka haddaa u degano, jihada guud trendiga 4 hourka xaggu u socda, waxyaabaha rabo inaad isweydiisin mar walba waxaa waaye shayga ah trendiga 4 hourka inaad ka warhaysid. Okay, 4 hourka haddaan isla dul istaagno, low highgiisii u dambeeyey horta kan uu ahaa. Intaanan down trendkii horaan ka bilaabeynaa, low highgiisi kan uu ahaa, waxaa lagu sameeyey CHoCH. Okay, 4 hourka. Then kana high high noo ahaa, kan ayaa wuxuu noo ahaa 4 hour high high. Waxaa la xijiyey break of structure. Okay, kana isku day, waa laga sii uu ku guuldareystay inuu jebiyo, invalid uu noqday. Then kana break of structure noo sameeyey oo guud ahaan ah. Okay, kana wuxuu noo sameeyey break of structure, BOS. Then waxaa ku xigsaday one more high high. So officially 4 hour trendiga waa jihadiis waa buy. Kani marka 4 hour wuxuu ka yahay sellkan soo daadanaya, wuxuu ka yahay correction ilaa macquul ay tahay inuu imaado maybe dhowrkan imbalance uu ka tagay, ayna macquul tahay ilaa zonekan one more time inuu soo booqdo markii loo fiiriyo 4 hourka. Haddii one hour kusii degano, isagana xaalad noocee ah ayuu ku sugan yahay? Siduu yahay one hour trendiga gudahan ayaan ka qabsan karnaa, oo trendiga impulsiveka ahaa ayaan gudihiis ka dhex eegi karnaa. Break structurekiisa kaas ayuu ahaa, kaas ayaan ka bilaabaynaa BOS-ka one hourka. Then waxaa xigsaday high highgan, waxaa xigsaday one hour high highgan halkaa yaalo. Then waxaa xigsaday one more time another high high kale. Kana waxaan leenahay marka sigan break of structure ayuu ahaa, BOS. Then another high high kala xigsaday. Sababta aan one hour trend u dhisayna iyo 4 hour kan hadda kor waan ka dhawaajiyey. Kalaasyadan waa ku baran doonaa oo habeenkii noo socda public ah oo free kalaasyada aan wadno. One hourka waa midka ugu dhow aan ka tusaale qaadan karno si jihada trendiga aan u ilaalino. Jihada trendigana waxay qayb weyn ka qaadataa inaad go'aanka ka gaartid suuqa jihada u raacaysid. So haddaadan jihada suuq aad u raacaysid aadan ogeyn, way adkaanaysaa suuqan inaad sidii la rabay aa u guulaysatid. Okay, one hourkii higher lowgiis u dambeeyey kan ayuu ahaa, higher highgiis u dambeeyna kaas ayuu ahaa. Laakiin xasuusnow, 4 hour higher lowgaaga waa midkan halkan yaalo, ma dhowo. Okay, so space weyn ayay haysataa. Sababta sellkan loo soo aadayna oo trendigan soo socdo, maybe one hourka wuxuu ku socon karaa trend sell ah. I don't know, Maxamed wuxuu ii soo wacay. Is it something wrong? Wax maa khaldan mise wax walba okay waay? Qaybta chatka, is everything okay? Okay, mihiin wax walba? Guys, thank you so much. Okay, aad aa umahadsantihiin. Okay, oo kasii soconaa, sababtoo daqiiq daqiiqda raba inaa ogaado engineerku ka daya kolka. Marka kani higher low ayuu noo yahay. Kan wuxuu noqonayaa marka new low. Suuqa dollarka saacadan aan idinla hadlaayo wuxuu furay trend one hour new low ah, taasoo marka noo sheegayso DXY awooddeeda inay sell tahay jiha ahaan maanta aan idinla hadlaayo, waqti xaadirkan. Okay, jihaan saacadan aan idinla hadlaayo inay tahay trend low ah. So haddii marka one hour uu low noo yahay, meel kaloo ka dambeysa aan u deganayno si aan u xaqiijino inuu trendigan low yahay ma jirto. So one hourka ayaa mar walba noo ah udub dhexaadka aan ku go'aaminayno trendiga jihadiisa. Mar badanna waan ku celiyaa inta trendiga, inta oo smart traderska ahna waxaan rabaa inay ila fahanto arrintaas. One hourka waa meesha ugu muhiimsan go'aankaaga inuu kama dambeysta ahaado, aadan 15 minuteska mise 5 minuteska jihadiis aadan ku trade garaynin, ilaa hal shardi oo aan ku baran doono scenario entryalka ah, oo markuu suuqa entryna siin waayo kadib aan fiirinayno inuu suuqa aan ka helno fursad kale. Okay, so DXY hadday new low tahay, filashadana maxay tahay marka? Xaggee supply noo ah ay macquul tahay inay ku laabato? Laga yaabaa maybe kan oo kale inay kor ugu laabato. Dhaqaaqii laaban lahaa waa midkan oo correctionka ah. Isagana waxaa moodaa inuu ka dhex bixi waayey candlekii u dambeeyey. So taasoo muujinaysa marka kani correction sax inuu ahayn, aan u baahannahay correction kale sax ah oo anaga trade ah kasoo dhisi karno oo macquul ah oo anaga kaga dayan karno inaan fursadaha dib usoo dhisno. Okay, Aan u dayn karno inaan fursada dib usoo dhisno. So haddii marka DXY da jihadeeda aan dhahnay waa sell, automatically as a trader waxaa niyadaada la rabaa inaad ku save garaysid inaadan wax buy ah aadan ka fikirin lacagta euro USD da iyo lacagta GBP USD da. Okay, aan isla fiirina marka ayadana jiha ahaan iyo day levelke xaggee wax naga jiraan. Taasaana mar walba la rabaa inaad fiirisid subax walbo Isniin ah. Subax walbo Isniin ah markaa soo kacdid, waxaa la rabaa inaad fiirisid waxaa waaye levelada isbuucan la trade garayn karo waa kuwe. Levelka noogu sokeeyo oo hadda loo la aadi karo waa midkaasi, sidaan is leeyahay. Haddii maybe hoos soo aadi laheydna, levelka hadda laga reject gareeyay waa kaas. Okay, so levelkan waa kii buyga laga reject gareeyay, kanna waa midka macquul ah in hadda kadib lasii aado. Okay, haddii arrinta ay saas tahay, 4 hourkan fiirsanaynaa jiha trend ahaan xaguu u socdaa. Okay, 4 hourka haddii aan isla fiirino, higher lowgiis u dambeeyey xaguu yaalaa horta? Xaguu yaalaa? Kani break of structure ahaa 4 hourka markii la fiiriyo, oo waxaan dhihi karnaa kaasi wuxuu ahaa 4 hour higher high. Waa trendigii hore xaalkiisi iyo jihadiisi inaan soo ogaano, taasi oo kalsooni badan naga siin karto marka, taasi oo kalsooni badan naga siin karto meesha aan trend u raaci lahayn. So kaasi marka wuxuu noqonayaa 4 hour higher high. Kanna ka hooseeyo wax break of structure muusan sameynin suuqa oo okay, taasoo marka meeshaas muujinayso in wax extension oo BOS dhicin oo trendigii jihadiis hoos loo soo aadiyey. Change of characterna 4 hour halka ay ka abuuratay. Haddii 4 hour change of character dhacay, micnaheedu waxay tahay kani wuxuu noo noqonayaa marka 4 hour new low. Inaa 4 hour samaysiinna waxyaaba idinka caawinaysa waxay tahay inaadan ku dhex lumin one hourka keligii, aa iska ilaalisid jihada sare xataa xaaladeed xaggee aadi kartaa. Kanaa ku xiga BOS kale oo 4 hourka ah. So kani wuxuu noo noqon karaa marka 4 hour lower low. So euro USD sida DXY da u tahay 4 hour lower low oo trendiga DXY da ay u tahay mid sell ah, kalsoonidaasa marka waxay ka keentay, I think DXY da waa 4 hour high high, sorry. Then impulsivekii low lowgiis ay waxaa abuuray euro USD wuxuu ka abuuray 4 hour low low. So aragtidan hadda marka buygan socoto oo greenka ah, maybe ilaa halkay sii socon kartaa? Su-aasha la rabo inaad isweydiiso waa taas. Ilaa waxay socon kartaa 4 hour low highga. Why? Sababta every time frame oo suuqan aad fiirinaysid wuxuu wadaa information u gooni ah adee la rabo inaad ku ilaalisid marka. Okay, so haddii marka buygan sii socdo eurada maanta, ilaa halkee uu sii socon karaa? Anihaan aragtideeda waxaan qaba ilaa zoneka inuu sii socon karo. Haddii uu sii jibiyo, maybe uu kasoo laabanaya, kuma dhihi kari 100%, laakiin haddii uu sii jibiyo waan arkaynaa. Taasi waxaa go'aaminaya marka one hour. One hourka marka aan ka tusaale qaadanayno oo midda kama dambeysta aan rabno aan ku trade garayno. So ayadan sellkan down trade u ahaa aragtidiis guud, laakiin markaa fiirisid one hour low low halkaasay ka muuqataa. Okay, one hour low low halkaasay ka muuqataa. Okay, one hour low low halkaasay ka muuqataa. Then taasoo ka dhigayso in meeshan ay low high ku jirto b oo change of character hadda kor aaday ayna noqon karto. Kaasi one hour low high. So last low lowgaagi wuxuu ahaa marka kan, kana wuxuu noo ahaa last low lowgaagi oo halkaas ahaa. Halkan waxa ka dhacay marka sida hadda kuu muuqato waa isbeddel change of character ah, taasoo caddaynayso yuurada inay jihadeeda bedeshay oo trendiga uu noo yahay high. So haddii marka euro aan trade garaynayno isbuucan, ani waxaan qaba aragti ah inaan fursaheeda buy ka raadino. Okay, haddii hadda low time frameka u degno, maybe aan dhahno correctionkan wax ma ka helaynaa, oo maanta Isniin ay tahay, imbalancegan lama soo buuxin, demand zone dhanaa naga hooseeya oo kan ah, maybe in loo soo laabtaa macquul eh. Laakiin kama dayranayno, 5 minute-ka u deganaynaa. Haddii wax entry ku saabsan aan heli karno, hal iyo laba ayaan isla dul istaagaynaa. Halkan horta wax entry ah ma yaalo oo wax shuruudii ku dhisan oo entry modelka ku dhisan. Keliya waxaa yaala liquidity. Okay. Haddii mar aad liquidity aragtidna, maxaa filanaysaa? Haddii mar liquidity ay meesha taasho, in lasoo jibiyo, then demandka toos loo imaado, kadib buy laga aado. Waa sida anaga strategy ahaan aan ka rabno inuu suuqa sameeyo, laakiin wuxuu sameyn doono ma naqaano. So waxaan u baahan nahay patience, taasoo na tusayso inaan waqti siino suuqa, waqti ku filan aan anaga shuruudeena kaga heli karno. Laakiin hadda wax keliya noo muuqdo waxaa waaye inaan hayno high high. So halkaasaan kasii wadi doonaa isbuucan lacagta euro USD. Anigoo aragtideena ay tahay in jihada euro USD ay buy sii ahaan doonto, maadaama aragtida guud dhan ay saas tahay. Okay, waxaan usii deganaya GBP USD oo ayadan waxba dhaamin eurada markii loo fiiriyo aragti ahaan, laakiin xoogoo Waxyaabaha kala duwanaanshaha keenaya keli waxay noqonaysaa one hourka saas leeyahay, sababtoo ah jihada guud oo GU waa taasi, BOS kaada kaasuu ahaa oo 4 hour markii loo fiiriyo. Day time framekan waxay la mid tahay un maybe euroda, haddii macquul ay tahay hadda levelka in lagu laaban karo ay macquul tahay sida hadda ay muuqato. Haddii one more time hoos loo soo sell gareeyana ay yihiin kuwan zonekan naga hoose in la imaan karo. Haddii 4 hourka usii degano, 4 hourka higher lowgiis u dambeeyey oo 4 hourka trendiga up trendigii hore kan ayuu ahaa. Then kan wuxuu noqonayaa high high kale 4 hour time frameka. So taasoo sheegaysa micnaheeda in already higher lowgan lagu fashilmay in la jibiyo. So that's why eurada way ka aragti duwan tahay GBP da, sababtoo ayada weli trendigeeda wuxuu sheegaya inay buy tahay. Okay, 4 hourka, one hourka bal aan aragno isagan xaguu tilmaami karaa. One hourka isagan xaguu tilmaami karaa? Jihada one hourka up trendiga hore horta halkaasa laga soo jibiyay change of character. Waa tii isbuucii hore aan kusoo trade garaynay intiisa badan oo jihada sellka ah, laakiin waxaa moodaa siduu break of structure uu socday kaa u ahaa, kana another break of structure uu ahaa oo suuq sell ugu socday, kan break of structure uu ahaa isagana low low kale ahaa. Then low highgaagii waa midkan saaka aan sheegnay anagoo live wada saaran London session, ayna macquul noqotay in hadda right now daqiiqada aydan la hadlaayo inuu sababay jihadii sellka inuu wareejiyey, ayna noqotay GU aragti buy ah. Laakiin GU waxyaaba ay kaga duwan tahay euro USD waa idin sheegayo. GU waxaa waaye 4 hourkeeda buy ah. So 4 hourkeeda hadduu buy yahay, one hourkeedan uu buy raacay, waxaad u sell garayso waa ku khaldan tahay. So imbalancegan is leeyahay in lasoo buuxin karo si aan fursad buy ugu sii dhisno isbuucan, maadaama beri newsyo badan ay jiraan. So newsyada fundamentalkana waa isla dul istaagi doonaa. So that's the GU. Calaamadahan gaduudkan waxaa ula jeedaa BOS oo micnaheeda ay tahay trendigii hore aan ku diyaariyey. So haddaadan fahamsaneyn, waa sidaas iyo xaalku. Okay, USD JPY haddii lacagaha Japanese aan usii gudbo, hal iyo laba haddaan ka dhaho, ayaga horta isbuucii hore haddaa xasuusatiin USD JPY in badan waa ku daynay inay sell aado, laakiin markii dambe mowqifkeeda way caddaysatayo. Waxaa moodaa in la target garaysanayo zoneka kore, haddana aa moodid in already la tagayba. Okay, haddii marka zoneka kore oo sidan u awood badan mar la tago, rejection u baahan yahay suuqa. Rejectionka maxaa ka mid ah? Inuu suuqa sell soo aado. Okay, ilaa halkaa inuu soo aado ayay macquul tahay. Okay, so key levelka oo sell ahaan loo soo aadi karo, ani ahaan waxaan qabaa inuu kan yahay. Okay, ani ahaan waxaan qabaa inuu kan yahay haddiiba sell la soo aado. Okay, USD JPY isbuucan aragti ahaan, key level ahaan marka u fiiriyo, ani waxaan qabaa aragtiya in sell la soo aadi karo. Okay, beri news yaa jiro, CPI ayaga waan isla istaagi doonaa, laakiin key levelka intaan la jibinin aan buy la sii aadin, fikir waxaan qabaa as a rejection in kaas laga soo sameyn doono, ayna macquul tahay ilaa hoostan in lagu imaado. Taasi waa key level ahaan, laakiin go'aanka anaga ma lihin. 4 hourkan u deganaynaa. 4 hourka haddaa fiirisidna, highgayga ugu dambeeyey kaasu ahaa, waa lasii durjiyey ilaa waxaa moodaa in lagu ma la jibiyey mise waa inaan si fiican u fiirinaa. Okay, in la jibiyana waxaa u baahannahay body buuxa. Haddii aan body ka helno, waa aan isleenahay go'aankeena inuu buy sii ahaado. So that's why hadda aan rabo inaan isla fiirino. Weli waxaa lagu heeyaa inaan la jibinin. Okay, in lagu fashilmay ay u eg tahay jibinta saxda, because bodygii jibin lahaa oo higher high noo sameyn lahaa, haddii 4 hour higher high uu kan yahay, sida hadda aan rabo inaan idinla isla fiirino, kani waa 4 hour higher high sida guud. Okay, so higher high kala u baahneen. So maaragta in gudaha lasoo jibiyey, candlekii la rabay inuu kor ku xirmo guduhu ku xirmay, taasoo marka micnaheeda ay tahay inay meeshan break of structure noqonin weli. Okay, maybe saacadaha nagu soo aadan hadday wax isbedelaan waa arki karnaa, laakiin saacadda ay la hadlaayo wax higher high kala ma hayn oo halkaa ku dhisan. Okay, so taasoo marka ka dhigayso ani ahaan in wax higher low aanan haynin halkan. So that's why marka key levelkan in la imaan doono ay macquul tahay, laakiin weli go'aan sax ah kama qaadan karno. One hourkan hal iyo laba aan ka dhahaynaa. One hour trendiga intiisa ugu badan horta haddaan ka qaadana qaybta u dambeysay, kani down trend u ahaa, meesha u dambeysay aan ka qaadanaynaa. Then waxaa lagu sameeyey change of character oo halkaasaa laga sameeyey. So kani wuxuu noqday high high oo one hourka ah idinla hadlaayo. Kani one hour high high noqday. So kaasi hadduu one hour high high yahay, micnaheed higher low waxa kuu noqonaya, higher low wuxuu noqonayaa Kadib markay noo xaqiijisay in uu yahay kan break of structure one hour, laakiin 4 hourka xaqiijintaas ma ka helin oo waxaan ka helnay one hour BOS ta. Okay, so kaasa wuxuu noqonayaa marka another high high kale oo halka ayadana ah oo one hourka. Okay, taasi markay xaalku uu saas yahay, meel higher low noo noqon karto noogu soo sokeyso waa midan halkana higher low noo ah. Okay, meesha noogu sokeyso oo higher low noo noqon karto waa midan. Meesha waxaan dareemi kartaa higher lowgan space weyn uu haystaa oo lagu soo trade garayn karo scenario three. Okay, space aad iyo aad u weyn u haystaa oo correction loo baahan yahay oon lagu soo trade garayn karo inay sell soo aado. Laakiin taasi ma anaga rabitaankeena soo maaha, laakiin mase suuq wuxuu rabo. Horta laba shay inaan kala qaadno. Aniga rabitaankayga soo maaha, rabitaankayga waxaan isleeyahay filash ahaan oo aanan ku trade garaynaynin, laakiin aan isleeyahay waa macquul suuqa inuu sameyn karo, waa in uu one more time high noo sameeya. Haddii waa sidaan jeclaan lahaa rabitaankayga, one more time high noo sameeyo, kadib marka halka high high ay noqoto. Okay, markii high high ay noqoto, officially kana higher low noo noqonayo. Marka waa saan raba aniga, kana higher low noo noqonayo. Kan markuu higher low noo noqdo, saacadaha nagu soo aadan, kan markuu higher low noo noqdo kadib, kan change of character lagu soo sameeyo. Okay, kani change of character lagu soo sameeyo inay dhacdo macquul, hadday dhici weysana waa rabitaan aniga aan rabay sidaa u trade gareyn lahaa. So kan markuu change of character sameeyo, then automatic low low noo bilaabanayo, kadib ilaa zonekan aan soo trade gareyna. Marka ani saasaan qabaa. Laakiin hadduu kan hadda higher low maahan, ha ku khaldamin, kan hadda higher low maahan ilaa high highgaas laga helayo, maadaama meesha hadda uu suuqa marayo meel buy laga sii trade gareeyo ma jirtaa? Okay, let us say yes, kana correction ah. Hadda aska niyeysano kan inuu correction yahay oo hadda aan rabno inaan trade raadinayno, low time frameka u deganayna. Wax macquul ah oo correctionkan noo suurtagalin kara ma jiraan, suurtagal ka dhigi karo inuu suuqan buy sii aado ma jiraan, maadaama trendiga guudan uu buy yahay. Okay, aan isku raacno. Mani ahaan, ani ahaan weli wax shuruud ah oo ii muujinayo inaan buy u qaato suuqan. Okay, maybe kana liquidity ah, kana liquidity ah. Let us say candlekan yaroo hadda soo booday oo halka aadayna ma dhihi karna swipe liquidity waaye. So alaa xaal, haddii aan cariiri xataa, waxaan dareemaya inaan low quality trade aan raadinayo. Low quality tradekan waxaa waaye wax aad xoogaho trade u eg una ekeen. So intaa taas ku degdegi lahaa, aniga USD JPY waqtigan siinaya ilaa iyo nagu soo aadan saacada, ilaa iyo maalmaha nagu soo aadan si ay u kala baxdo. Waxaan ka doorbidayaa inaan trade gareeyo lacagta loo yaqaano bedelkeeda CAD JPY, taasoo xoogahoo kala baxsan oo xoogahoo information saxa laga qaadan karo markii loo fiiriyo lacagta USD JPY. CAD JPY taasaa level noo ah. Okay, kaasaa wuxuu noo noqonayaa level sare, then kana level hoosuu noo noqonaya meesha hadda ay ka laabatay u yaro dhow. Then 4 hourka haddaa u degano, jiha ahaan iyo aragti ahaan xaal noocay ku sugan tahay waa inaan xaqiijinaa. So last break of structure kaasuu ahaa. Okay, oo 4 hourkii buyga ahaa oo jihadiis trendiga buy u socotay. Then kaasi wuxuu ahaa high high oo body waxaa ku jiro meeshaasi. Then kanna wuxuu noo noqonayaa, Allahu mustacaan, higher low. Okay, kan hadduu higher low noqday, maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay in asagayba dib loo soo jibiyo oo change of character lagu abuuro, suuqii jihadiisa la soo aadiyo. Then kani wuxuu noo noqday lower low 4 hour ahaan. Kani wuxuu noo noqday 4 hour lower low. Kani wuxuu noo noqday 4 hour lower low. Micnaheedu ay tahay kani oo buygan aaday inuu yahay just correction markii loo fiiriyo 4 hourka. Okay, xaalku waa sidaas. One hourka u deganaynaa maadaama ayada aan go'aan ka qaadanayno. One hourka ayadu way ka duwan tahay, sababtoo ah kan dhan trenda nool uu ahaa. Last break of structure one hourka tan ay ahayd, mid kalaa kasii hoosey weli kanay ahayd. Haddaa idin soo dhaweeyo, soo dhaweynaya si aad si fiican u aragtaan. Kani wuxuu ahaa low kale oo BOS ku dhacay. Okay, then halkan waxaa ku jiro marka change of character isbedel ah. Okay, one hourkii meesha rabna inaa 4 hour correction meeshay ka ahayd, waxaa moodaa in uu yahayba trend ka madax bannaan, correction gooni ah oo 4 hour correctionkiisa wuxuu noqday one hour trend. So, taasoo marka mar badan aan dhahay Meeshaasi xoogaho waxay noqonaysaa inaad ku trade garaysid correctionka daftarkiisa buygiisa. Okay, so taasi waa BOS u dambeysay oo loo yaqaano, okay, oo CAD JPY da ah. Then kani waa high high. Hadda high highgaas ahaynaa automatic kana marka high low noo noqonayo. So that's why marka sheekadii USD JPY aan u taxliiliyey halkana ayadoo qurux badan taashaa. So ani CAD USD JPY war dhan kama rabo, only CAD JPY iga filan inay CHoCHkan iisoo sameyso beri mase waqtiga doontaa ku qaadato inay CHoCHkan iisoo sameyso. Haddii one more high high ay ku dari karto, ay macquul tahayna ilaa zonekan in la trade gareeyana, okay, ilaa zonekan in lasii trade gareeyo oo kor naga jirana, ayadan waa macquulo. Laakiin sidee go-aan nooca u qaadan karnaa? Waxaan u qaadan karnaa inaan buygaa sii raacno halkan oo demand noo noqotay, kanoo correction fiican noo soo celiyey, shuruudihii oo halkan aan ka helnay, kadib aan buy sidaa ku trade garayno. Buyga saas wuu naga cadiya horta. Haddii laakiin adoo shuruuddii halkan ka helin aa buy qaadatid, maybe khalad waaye. Then higher lowgana lasoo jebin karaa. Shuruuddii saa sheegay oo aan USD JPY ka rabay aan halkan ka trade garayn karnaa. Laakiin waa goormaa? Waa inaad higher lowga laga soo hoos maraa. Muhiimaddan markaad trade aad tahay, fiiri, markaad trade aad tahay, systemkaadaa la rabaa inuu wixii dhici karo kuu sii sheego, laakiin go-aanka sellka iyo buyga waa rulesigii entry modelka inaa heshid, waa inaad suuq taxliilisid. Laba shay mar badan waan ku celiyaa, dhalinyarta inay maqlaysaa rajeynaa. Laba shayna mar badan waan ku celiyaa. Labadaa shay maxay tahay? Inaad suuq taxliilisid iyo inaad sell iyo buy qaadatid waa laba shay oo kala duwan. Okay, haddii aad suuq taxliilinaysid, fikirka suuqa aad ka qabtid iyo aragtida guud aad ka hadlaysaa. Laakiin mar alla markaa sell iyo buy aad taabanaysidna, it means 100% shuruudahaadii entry modelkaad heshay, suuqaasi waad qaadan kartaa. So ani markaan suuq taxliilinaayo oo suuqan halkaasu aadaya, higher lowgana raba in la jibiyo, taasi waa taxliilintayda guud waaye. Laakiin suuqa sell iyo buy uma qaadaninoo weli shuruudihii entry modelkaa dhiman. Okay, taasi ayaa markaan isleeyahay inaan isla fahanno xaaladda meeshaasaan kasii wadayna. Okay, CAD JPY haddii change of charactergan ay noo sameyso, waa sida aniga aan jeclaan lahaa, aan rabo inaan sell usii trade gareeyo. Okay, USD CAD ayaan ugu dambeyso ayaa hal iyo laba ka dhahaya. Waa mid hadda igu soo dhow rabo inaan buy ka qaato. Ayada trend ahaan horta inteeda ugu badan sanadkii gebagabadiisa zaa'id loo soo trade gareeyay oo sell aheyd. Sanadka markuu dhammaanayo 2025 ayaa zaa'id loo trade gareeyay, bishii December ilaa bishii ka horeysay trenda zaa'ida loo within November ilaa December, wax 30 beri ka yar antaa dhow lagu soo trade gareeyay fursadda sellka aheyd. So hadda waxaa moodaa buygan inuu recover gareynayo, uu dib u asturaayo imbalanceadii laga soo tegi jiray oo halkaa ka wada jiray oo ay u badnaayeen aan dhihi jirnay meesha in lagu laabto waa macquul. So ugu dambeyn hadda waxaa moodaa in loo shidaal qaatay, taasoo marka micnaheeda ka tusayso isla naftirkiisa inuu haddana imbalance buy kasoo tagay. So suuq always ups and downs uu ku socdaa, koray hoos, laakiin aniga waxaan la rabaa inaan isla fahanno istaraatiijiyadda shuruudaheed xaggeen ka heli karnaa. Okay, kii levelka nooga soo sokeeyo waa midkaasi aan isleeyahay in lasii booqan karo. Haddii dib loo soo laabtana maybe kan labadaa key level 4 hourka uga deganaysa. Waxaa fiirinaysaa 4 hourka jihadiisa. 4 hourka jihadiisa waa clear uptrend. Okay, clear uptrend macnaheed waxay tahay trendigaaga dhan waa si nadiif ah oo mugdi ku jirin ayuu u yahay buy. Okay, oo fursadahaada buy unbaad trade garayn kartaa. Then kani wuxuu noo noqonayaa marka last 4 hour high high. Okay, kaasaa wuxuu noo noqonayaa 4 hoursta 4 hour high high. Then automatic kan halkan yaalan wuxuu noqonayaa marka last 4 hour high low kii u dambeeyey. So weli waxaa yaaloogan muujinayso in lasoo buuxiyey ma jirto. Then one hourka tusaynaa oo correction qurux badana inuu soo laabtay ila muuqato. One hourkii 4 hourku isla qabaan halkan. Marka shuruuddii trendiga ah inay labadoodaba buy yihiin way isla qabaan. Then kan wuxuu ku noqonayaa one more high high. Okay, one more high high. So halkan maxaa ku jira marka? Demand zone clear IC candle ayaa yaalo oo aada u qurux badan. Then kanna wuxuu yahay correction iska soc oo la rabay. Ana correction aan trade gareeyo waa kuwan oo kale. Correctionada mar walba rabo inaan trade gareeyo, aan fursad buy mase sell ka qaato, waa correction demand jooga mase supply joogo, sababta kuwaasi waa quality. Laakiin waxaa arkaysaa halkan dhalo meeshas yar oo gudaha jooga, hadda isku dayid inaad trade ku push garaysid, way fududahay inuu SL kaaga dhufto. Okay, so 5 minute usii deganaynaa correctionkan. Haddii aan equal low wax ka helnay oo wax la mid ah oo mase isdhihi karo ayaan dul istaagaynaa. Equal lowga waxaa moodaa mar inuu halkaa galay, then waa laga soo durkay, then mid kale halkaa laga sameeyey oo hadda ii muuqdo. Kana equal lowgeena saacaddan aan idin la hadlaayo. Okay, Kaasi hadduu equal low noqday, manipulationka xigay oo hoos u jibiyey kanuu noqday marka. Okay, so kaasi hadduu manipulationka noqday, waxaan u baahannahay marka in asaga shift lagu sameeyo. So kaasoon shift lagu sameynin, mise haddii kale xataa halkan aan ka qaban karnaa. Shiftiga koraan geeyey oo xoogaho kan xataa soo deji, hoostan yarkeen, sababtoo midka liquidity saxda jibiyey kan waay. Okay, you see, waa midkan candlekan yaroo sellka aaday oo bodyga ah oo keligiis iswata. So haddii kan laga kormaro, okay, sida hadda noo muuqato in la jibin karaa muuqato, haddii kan toos loo jibiyo, soo laabadka aniga buy aan u saaranahay oo buy aan u qaadan karaa lacagtaasi. Waa marka mid ugu soo dhow ah maanta aad trade garayn karo waa lacagta USD CAD. Okay, so meeshan marka waxaan rabaa haddana inaan ku darsano hal shay oo ah maanta ilaa beri inaan newsida iska fiirisin, maadaama ani idinka as arkayno Isniinta dambe dadka public ah. So ilaa Isniinta dambe inaan iska fiirisan rabo waxaa waaye beri aa ugu saameyn badan iyo maalinta Arbacado. Beri 10 saaci bar waxaa jiro CPI, consumer price index aa jiro, oo la rajeynaya inuu kusoo baxa 0.3%. Wixii uu kusoo baxaana waxaan keli ogaan karnaa 10 saaci bar. Ani in badan oo ku celiyaa digniintan bixiy waxaa waaye news ma trade gareeyo automatic sidiisaba, sababtoo ah waxaan u trade gareynayna waxay tahay ma garan karo datada soo baxayso, mana qiyaasi kari, mana financially fundamental trader ma ihi. Aniga technical trader ahay, taasoo marka ah inaan newska iska fiiriyo saacaddu ku aadan yahay bis, oo ah saacaddaasi, maalmahaas, daqiiqadahaas, saacadda waqtigaas uu tradeka soo baxaayo aan dhihi karo suuqa volatile igu soo aadan. Marka waa inaan is ilaaliyaa, isku badnaadaa oo accountkaygu ahayn mid stop losskiisa iyo take profitkiisa ii set up garaysneen. So 10 saaci barberi see ku trade gareyn karaa? Ma trade gareynayay oo trade newska kuma trade gareynaya, laakiin hal nidaam aan ku trade gareey ah: haddii uu trade ii furan yahay, London session aa soo furay beri, okay, then trade uu soo baxaya ogahay, TP-gaygaan sugunaa mise SL-kayga. Laakiin trade soo baxay darteed trade uma furi. Okay, I mean newsa soo baxay darteed trade uma furaayay. Kaliya waxaan suganayaa newska saameyntiisa inay dhinac u dhacdo. Haddaan wax set up ah mase shuruud ah tradekayga ii dhamaystir aysan jirin, kaliya waxaan sugayaa inay newska saameynta dhinac u dhacdo. 30 daqiiqo mase 20 daqiiqa suuqa banaanka ka taagnaanaya, hindhahan ka daawanaya. Kadib wixii analysekayga itusaya oo shardi ah inaan tradeka qaadan karo ayaan ku trade garaya. Laakiin newska inaan fiiriya maxay iga caawinaya? Waxay iga caawinaysaa inaan ogaado saameynta suuqa uu leeyahay berri. Intaa horta aan isku fahanno. Okay, intaasi markaan isku fahanno, wax walbana halkaas ayaan ku gebagabeeyey. Kolley haddii recordkan aa maqneed oo mase aadan fahmin, waan duubay, isla daqiiqadaas soo xigaan YouTube ka soo dhigaya, linkigiisna waxaa idin soo dhigaya qaybtina chatka. Midda kale, intaan kala maqana ilaa Jimcaha, makshuwa caawa 2 saac barna classkii waxaan leenahay technicalka barashadiisa ahayd oo aan kaga hadli doono inta cashir oo ahayd oo labadii cashir oo kaga hadalnay ahayd, haddaa xasuusatiin, Allahu mustacaan, market structure iyo top down analysis isku xirkoodii, su-aalihii kasoo laabtay iyo wixii aniga as leeyahay faa'iiday u tahay dhalinyartan ku daraya. Soo habeen dambe supply demand bilaabeynaa, habeen kusii xigto lesson 4, liquidity and manipulation. Isbuucan waxaan isku day inaan technical dhameeyo, isbuuca labaad aan fundamental u gudbo, isbuuca saddexaad risk management trading plan, then account furasho. Kuwii meeshaas kasoo faa'iidaystayna inay halkan noogu imaan doonaan ayagoo aqoonta iyo nidaamkooda wato ayaan rajeynaya. Waa rajada ugu weyn aan leeyahay. Insha Allahu Isniin walba noocan oo qurux badan ayaa waqti saas oo kale u wada qaadan doonaa. Kaliya waxaa iga qaadataa ay muhiim tahay mar walba haddaad trader tahay, okay, aan dhalinyarta subaxii iyo aan live sessionka aan wada joogin aan ku wada tashanaa waa dhowr shay. Haddaan kuugu daraa, dhegeyso. Okay, si free aan kugu siinayaa oo si nidaamsan oo adigna la rabo inaad goonigaad u trade garaysid. Kow, qodobka ugu horeeya ayna tahay oon daraadna ka hadlay, waxaa lahaataa weekly goals. Okay, I think kooda hore daily setup waa inaa lahaataa, daily baseline aan dhahna anaga. Okay, daily baseline inaa lahaataa. Waxyaabaha ay dhalinyarta badna aysan fahansaneyn tradingka keliya in lacag laga sameeyo u aadaan, laakiin ay kasoo rabin inay sameeyaan, naftooda aysan la qabsanin, waa daily baseline. Daily baseline waa nidaam ka mid ah qofka shaqo maalmaadku qabanayo wixii u qorshaysanaa. Baseline waa inaad dhistaa. Guriga sidiisaba wuxuu leeyahay aas-aas. Guri ma jiro mas wax la qabanayo ma jiro dhexda in la imaado la wadaayo ma jiraan. Wax walba waxay leeyihiin bilaaw oo hoosaa laga soo dhisaa. Waxaa la geeyaa formation mise meel ayaga ay ku haddaa dhistid aadan uga baqaynin inay dumaan. Okay, waxaa ka mid ah subaxii markaad soo kacdid, hayso nidaam iyo qorsho maalintaada ku degan aad sameyn lahayd. Trading markii lasoo galo marka Sababtoo ani noloshaada kale, xaaladaha kale, adaa og sidaa u manage garaysid. Laakiin tradingka markay tahay London and New York, subaxii intaadan suuqa furmin waa inaad setupyada kulli diyaarin kartaa bilow ilaa dhammaad, adigoo ka xulanaya marka hal ilaa labo, halkaa ilaa labada haddana New York session aad ku sugtid, wax isbeddel ka imaada aad fiirisid, aadna ku ahaatid focus. Okay, daily baseline-kaaga mar walba ha ku dhisnaado inaad subaxii qorshe leedahay oo aad maanta samaynaysid ay kuu degsan tahay. Inaad soo kacdid computerka, chartka aad furtid, sell iyo buy aad raadisid, micno ma keenayso. Ku talagal maalintaada step by step inaad u qabatid. Dadka shaqeeya oo noloshooda shaqo kale ku wada tradingka, wax lagaaga baahan yahay adigana waxaa waaye make sure inaad ku filan waqti uusan suuqa siisid waqti ku filan. Waa taqaanaa waqti ku filan oo waqti aad setupyadiina ku ilaalin kartid oo lifekiina aad ku joogteyn kartid, casharadiina aad ku joogteyn kartid inaad siisid suuqa. Suuqan waa shaqada ugu adag oo la qabto. Qofkii kuu fududeeyo, ku yidhaahdo suuqan dhaqsaa lacag laga sameeyaa, waa sheeko. Okay, sheekana wax kuma taraysa adiga, wax reality fact ku dhisnaarta. So baseline sameyso. Dhowr qodobna waan kaga hadlay oo ahayd oo mar walbana shaashada noo saaran. Waxaa waa inaad lahatid weekly goals. Weekly goalsgaaga sidee u qoran kartaa? Maxaana lagaaga rabaa inay u baahan tahay oo ay muhiim tahay? Casharada kale oo aan free public ah habeenkii wadana, wax gebagabada ooga dhigi raba waxaa waaye qofki inaan siino nidaam dhammaystiran oo asaga ku shaqeyn karo, aysan kala go'saneyn, routinekii, plankii, everything oo dhammaystiran inaa u wada dhaafo. Marka hadda haddii isbuucan setupkan aa qaadatay, dhowr shay aan ku siinayaa hadda meel kusii qoro. Okay, inaa weekly goals lahaatid. Weekly goalsigaaga maalintaadu ka imaadaa, isbuuc maalin isku daray, maalmo isku taga isbuuc noqdo. So weekly goalsigaaga daily baseline ka diyaarso. Waa kuu sheegay daily baseline waxa aad qabanaysid iyo noloshaada maanta xaaladaada qabo. Then weekly goals ku xiji. Weekly goals trading saddex shay laga rabaa oo muhiim ay u tahay. Maxaa rajeynaysaa isbuuca? Imisaa trade harta inaad qaadatid? Okay, imisa trade ay harta inaad qaadatid? As a trader SMC markaa tahay, shan trade ugu yar waxa la rabaa inaad focus garaysid, ugu yar five trade weekly. Okay, five trade weekly markaa qaadatid, kuwa TP ah, kuwa SL ah, suuqaa go'aaminaya, adiga ma go'aamin kartid. Okay, suuqaa go'aaminaya. Five trade weekly go'aanso. Okay, 20 trade monthly ay noqonaya, bishii 20 ay noqonaya. So calaa trade meeqaa raadinaysaa, meeqaana khasaarinaysaa? Waa risk management and planka tradekay ku dhisan tahay. Ayagana cashir gooni oo la barto insha Allah waa waqtigiisaan ku qaadanaynaa. Laakiin weekly goals qoro oo five trade ah inaad ugu yaraan aa qaadan kartid, shan trade ugu yaraan. Kuwa khasaariyo, kuwa faa'iido, maxay u khasaareen, maxay u faa'iideen? Personal experience-gaaga iyo had waxay ku xiran tahay go'aanka adiga aad tradekaas ku qaadatay. Cid kaaga jawaabaysa ma lahan ilaa adaa ka jawaabaya naftaada. Haddii tradekaas uu khasaare kaaga dhaco, hadduu faa'iido kaaga dhaco. Haddaa faa'iidadna, you know the reason, sababta waa taqaanaa. Haddaa khasaartidna, sababta waa taqaanaa. Raadi, ha ka caajisin. Five trade a week haddaa qaadatid, alaa trade sidee u manage gareynaa TP-giisa, SL-kiisa? Wax oo ma ahan hal maalin oo goals loo qoran karo. Tradekan oo kale hadda waa lacagta USD CAD oo kale. Wuu ka duwan yahay tradeyada beri aa qaadanaysid. Tusaale hadda kan oo kale targetkiisa waa 36 pip. Okay, 36 pip baa target laga raadinaya inta la rabo inuu suuqan dhaqaaqo. Midka kale beri imaanaya wuxuu noqon karaa 20 ma 30 uu noqon karaa, midka kale 50 noqon karo, midaa 100 noqon karo targetka laga rabo. So tradeka waxay ku xiran tahay hadba maalintaasi siduu kugu soo maro. Laakiin weekly goalsigaaga ha ahaadaan five trade. Okay, shan trade weekly mise monthlyna, isku dardarkooda tradeyada waxaa ka rabtid waxaa waaye aan ahaan 200 pips inaa weekly goal garaysadaan kaa rabaa. 200 pips inaad target garaysatid. 200 pipsaas qasab miya? Suuq SMC trade haddaa tahay waa hele, anaa kule waa hele, waa hele. Haddaa rabtid inaan backtesting sameyno, isoo wac, waa la sameynaynaa. Isbuucii hadda lasoo dhaafay oo January ahaa oo 6 maalmood naga xigto, dib ugu laaba. 200 pips ka badanaa suuqan kasoo saari kartaa SMC trade haddaa tahay. Shuruudihii ku dhaceen iyo nidaamkii, conceptigii, istaraatiijiyadii waa sidii leh, same same rules. 200 pips raadi isbuucii. Okay, 200 pipsgaasi maxay ka dhigantaa marka? Shanta trade inay weyn noqdeen ma aha. Shanta trade saddex bisaan ka qaadeen inay weyn noqdeen. Xataa aad ka heli kartid 50 50, mid 70, mid 60, mid 30, isku dardarso 200 ha ku noqdaan. Okay, haddii marka tradekii midaa wuxuu ku siin karaa 70, midaa 50, midaa 30 ku siin karo, isku dardar 200 ka raadi. Meeqaa trade khasaari doonto, meeqaa trade faa'iidi doonto, you never know the market. Laakiin 200 pips isbuucii ma hela? Hadday su-aashaa tahay, haa, waa hele. Haddaa shaki ka qabtid oo Aadan aqoonin mise cilmiga siduu u shaqeey aadan aqoonin waa gooni, laakiin haddaa smart trader tahay, aa suuqan waqti badan ku jirtay, aan is wada joognay, waa taqaana, anna waa aqaana in 200 oo pip ka badan laga helo, laakiin labadaa boqol oo pip raadi. Okay, focuskaaga iyo goalsigaada ha ahaado, five trade a weekna raadi. Okay, marka dhowr qodobna waa la rabaa inaad fiirisid oo daily baseline aad dhisatay, weekly goals aa shan trade 200 pips. So intaas markaa fiirisid, sidee u sameynaa 200 pipsgaas? Waa su-aasha. Marka su-aashan adiga unbaa ka jawaabi kara. Waxaa kaga jawaabi kartaa: focus ma leedahay? Discipline ma tahay? Ninay ka go-an tahay inuu suuqan lacag ka sameey ma tahay? Intaasa uga jawaabi kartaa. Adaa naftaada aqaana, adaa aqaana suuqan sida ula macaamili lahayd. Okay, dhowr qodobna waa rabaa marka inaad ii qaadatid as a psychology trader markaa tahay oo psychology art inaad dhistid. Dhowr qodobna waa rabaa inaad ii qaadatid. Qodobka koowaad waxa la yidhaahdo acceptance and patience. Inkastoo dhalinyarta liveka joogta ay mar walba shaashadooda ay saaran tahay, aad ku arki kartiin qaybta member chatka, oo mar walbana aan isticmaalo acceptance iyo patience. Okay, acceptance, okay, sorry, acceptance and patience waa laba shay. Acceptance and patience waa labada shay oo psychologigaaga dhan soo koobay. Okay, ma rabo inaan dhalinyaro goonina aan xooga siiyo. Anytime aan fursad isku helno, cilmigu waa idin siinaya. Make sure inaad meel qoratid. You have to accept the three. Marka three things you must accept as a trader, three things you inaad ogolaatid, must accept as a trader. Okay, as a trader. Okay, as a trader waana psychology dhan ay kuusoo koobaysa 99% as a psychology trader. Inaad psychology aad dhisadaartid, saddexdan shay, three things you must accept as a trader, meel ku qoro. Kow, number one, wax la yidhaahdo the lesson. Okay, the lesson, every mistake, the mistake iska dheh, sorry, the mistake, khaladka kaa dhaca. Okay, learn, only learn. Waxaa learn from your mistake. Halkii shay khaladoo kaa dhaca, make sure inaa wax ka baratid isku day. The mistake waa inaa ogolaataa. Saddex shay aa lagaa rabaa suuqa inaa ogolaato. Waa the mistake, learn from it, wax ka baro. Okay, the riskna baro. Okay, the risk waxaa waaye every trade oo la qaadanayo waxaan siinaa khasaaro oo anaga ugu talagalnay. Ha ka laba shakin mar haddaad trade qaadatid inaad riskiga ka baxdid. Okay, the risk, accept the risk. Mar haddaad trade sell iyo buy u gashid, stop loss aad dhigtid, ka samir, ha kula laaban. Waxyaabaha idin dilan psychology trading ka mid ah ma ahan technical. Waxaa dib idin dhigi doona waxaa waaye trade stop loss iyo TP aad dhigteen, haddana inaad ku laabatiin ood shaki idinka galo. Tradyada riskiga accept gareey. Macnaha qofka shakiga badan wax muusan ogolaanina laga wadaa. Waa inaa ogolaataa riskiga. Sidoo kale waa inaa ogolaataa the loss. Okay, the loss waa inaa ogolaataa. Saddex shay khasaaraha losskan waa inaa ogolaataa. Kow, haddii trade uu SL kaaga dhaco, ogolow, ha ku laaban suuqa, revenge ha raadin. Okay, ha isku dayin inaad khasaarahaasi soo celisid. Okay, marka alla markaad khasaartay oo tradekaas uu kaa qaatay inta ugu talagashay, ogolow, ka gudub, move on. Patience saddex shay ku ahaw. Okay, three things haddana waa saddex kale haddana markaa rabtid inaad suuqan guul ka gaartid. Three things you must patience inaad ku ahaatid lagaa rabo as a trader. Okay, qof kale waxaan traderka lala hadlaya waa adag. Three things you must be patient as a trader. Waa maxay saddexdaa shay? Si fiican u dhegeyso, halkan lagu qoro, mar walba shaashadaada kuu saarnaato. Kow, waxaa patience ku ahaataa the system. Okay, the system, xogta aad ku shaqaysid, istaraatiijiyadaada patience ku ahaw. Adigoon istaraatiijiyadaada rulesigeeda dhammaystirin hasku dayn inaad trade qaadatid. Patience muuji, waa helay ku mid shuruudaada ku waafaqay ee midkan shuruudaada waafaqeen ka joog, banaanka ka joog, because ma hubtid. Waad gamble, qof gamble tahay, qof qamaaraya tahay. Haddaadan system haysanin, lacagtaasna xaaraan ay kugu tahay. Mogta horta waxyaabaha raba inaa ogaatiin, forex maxaa xaaraan ka dhigo? Okay, forex maxaa xaaraan ka dhigo? Intiina badan waxaan aaminsanahay inaad u malaysiin swapka keliya. Trade aad qaadatay oo aad qamaar ku qaadatay adoo og inaad khaldan tahay, lacagtaa ka samayso waa xaaraan. Qofka artidna weydii, because waa gamble aad gashay, trade sell iyo buy u gashay, systematically wax ku guliyeyna ma ogid, keliya waxaa u gashay inaad lacag samaysid. Okay, haddaa khasaartid lacagtaasi, Maybe xisaabteeda way kuu taashaa. So you don't need to gamble inaad suuqan ado maybe qofka aanan baran oo suuqa account lacag kusoo shubtay oo suuqan sell iyo buy u raaco, maxaa isdhaantiin? Qofkaas nagu qamaartamay, adna waa qamaartantay, waxba isma dhaantiin. Sababna uma yeeli kartid oo ay leedahay lacagtaas xalaal waay. Qof gacanta taagan karo iga experience oo iga fiican hadduu ii sheegi karo wuu jira. Trade aadan system ku qaadanin aad ku faa'iiday oo mise account aad ku baasisay mise aad samaysay oo aadan systemkaaga iyo aqoontaada cilmiga aadan kaashinin, aad nasiib ku heshay, tomorrow maxaa diidaayo nasiibkii aad ku heshay lacagtaas inaad ku khasaarto, haddana account ku gubtid? Maxaa diidaayo? Nothing, wax diidaayo ma laha. Saas darteeda maxaa tahay mar qof qamaartamaa tahay. Haddaa maanta account lacag ku samaysid, boqolaal dollar, $200 aad ku samaysid oo aad kala soo baxdid, isla shantaas boqol aad faa'iiday maanta, maxaa diidaya in berri aad ku gubtid account, aad ku khasaartid, dana sidaas aad ku noqotid qof qamaartamay, lacagtiisana ay xaaraan tahay? So haddaadan systemkaada raacin oo aad tahay qof qamaartamo, automatic banaankaa joogta. So you have to be patient with the system. Qof ganacsi business furay oo nidaam raba in waxaan fahmaa tahay. Okay, so make sure taasiya marka ka dhigayso inaad patient systemkaada xalaal kaaga dhiga waxaan.